Baa dee loo badinayaa marka dambe, dee tababar baa jiraya, hawlo badan oo kalaa jiraya. Wixii dee ciidanka militarigaa doonaya tababar baa la siinaya, of course, laakiin faceka hore waxa laygu yidhi halka saasaa loo maraya, saasaa loo samaynaya.
Waa si fiicane. Marka Ismaaciilow, waxaa tiri phaseka koowaad waa tira koob iyo dee xaaladoodu in la ogaado, laakiin toos loo qaramayn maayo, ciidanka lagu dari maayo miya?
Niyo Siciidow, dee ni horta duruuf baa jirtay markii horeba, duruuf baa ciidanka loo sameeyey. Duruuftiina weli waa taagan tahay oo dee nabad weli lagama gaadhin hawshii. Marka exceptional weeyaan, waxba iminka ciidanka si toosa loogu dari maayo, laakiin waa la qaramaynaya, tiradoodana waa la sugayaa. Dee waana laga warhaynayaa oo meesha ay degan yihiin, halka ay degan yihiin baa dee lagaga warhaynayaa, laakiin ciidankiina lagu dari maayo iminka. Just iminka waxay u eg tahay un in tiradooda la sugayo exactly iyo waxa ay yihiin, inta ciidana ay yihiin, wax technica ay haystaan, inta dagaal geli karaysa maaragtay, oo iyaga qudhoodana dee madax markaa sidaa loogu sameeyo oo isbarbaryaacan ay marba meelu yaacayaan laga joojiyo oo ay noqdaan dad ku shaqaynaya amaawiirta ciidanka la shaqaynaya oo ka dhinac dagaalamaya. Sidaa dee haddii lasoo weeraro ay wax isaga celinayaan, of course they will, laakiin waa adigu policy baa loo dejinayaa, policy ay meesha ku deganaadaan baa loo dejinayaa oo aanay noqon dee dad dabayshu iska eryanayso marba meel isaga yaacaya.
Ma Ismaaciilow, meel fiican baad dhigtay. Bal waxaynu isla eegaynaa, si qoto dheer baynu hoos ugu yara gelaynaa possibilitieska haddii la qaramaynta macnaheedu, qaramaynta laftirkeeda wuxuu noqon karo, iyo markaynu dhowr option isla eegno balka khayr roonaanaya. Waxaan arkayay dad iska shacabaayoo mudaharaadaya oo arrintaa Ceerigaabo ka qaylinaya. I think magaalada dhexdeeda ay ka mudaharaadayeen baan umalayn, inkastana aad ugu sii fiirsan markaan shaqo kasoo baxo aad ba umaan eegegin, laakiin saakan mar yara arkayay. Marka bal haddaynu isla eegno qaramaynta, optionka koowaad wuxuu noqonayaa dabcan in dee ay ciidan qaran noqdaan oo siday u dhan yihiinba la qarameeyo kale, waa option. Possibilities baynu isla eegaynaa, mid walba khayrkeeda, sharkeeda iyo kadee suurtagala in la qaato, ma garanaysa, ama dadka iyo dee dowladuba, dowladdana u cuntamaya, dadkana u cuntamaya, ma garanaysa. Marka optionka koowaad waxaan u malaynaya, wixii kalena waa ku dari doontaan hadhowe, nimankaa kalena waa soo dhaweynaya. Option koowaad wuxuu noqonayaa in dee fully la qarameeyo oo siday u dhammaystiran yihiinba ciidanka qaranka lagu kala daro, oo tusaale ahaan oo kale ama fadhiisimada ciidanka kala duwan loo qaybiyo, ama iyaga laftirkooda dhowr fadhiisin laga maxaa la dhahdaa laga dhigo, oo inta G36 iyo SSB ga la isku daro, dabadeetana guutooyin oo kale ama guuto oo kale halka ay kasoo baxdo. Waa option. Optionka haddaynu yara eegno ama intaynan hoos u gelin option kalena aynu eegno, deedna mid walba aynu dul istaagana. Optionka kale wuxuu noqon karaa in optionka koowaad waa in iyaga ciidan qaran inta laga dhigo, deedna halkooda iyagoo sidoodaasoo halkoodaa kala jooga uun fadhiisino halkoodaa lagu kala bahalayo. Inta dee tusaalahaan hadday 5000 yihiin oo kale, I don't know, saddex guuto, afar guuto, whatever waxay u kala qaybsamaan guutadiiba. Moji guutadu waa imisa horta? Waa 200, 300, something like that, I don't know exactly, ma garanay numberka guutada, laakiin dhowr guutoon laga dhigo si ay ugu kala qaybsanto.
Siciidow, waxaan u malaynayaa haddaynu eegno malaa ciidankeenu dee qaranku siduu u qaybsan yahay, I think malaa 500 baa guutada ugu yar, wixii kalena waa ilaa kunka iyo wixii kasii badan. Marka adigu hal guuto markaynu ka qayb qaadanayno 500 oo nin baynu odhanaynaa, macnihii fadhiisinkii halkii guuto inay noqoto 500 oo nin. Waxaa laakiin jirta dee ciidankani inaanay training qabin, ciidanka qaranku laakiin uu yahay ciidan well trainina uu yahay. Marka macnihii inaan dee lagu dari karin ciidanka iyagoo caynkaas oo bilaa trainina, laakiin loo samayn karo in dee qaramaynta halkooda lagu qarameeyo ay joogaan ilaa iyo intay dee training hadhowto helayaan iyo maaragtay dee xaaladda macnihii dee la dersi doono sidaa inay nabad ay dhacdo, oo haddii nabad dhacdo dee qasab trainino iyo waxbaa la gelinaya, wixii ciidanka doonaya ciidankii gelayaan. Laakiin iyagoo sidaasa niyo ciidanka qaranka laguma qaybin karo, waayo akhlaaqiyan iyo training ahaanba mid walba maaragtay ma uma dhisna. Marka u malayn maayo in si toosa ciidanka iminka loogu qaybin karayo, laakiin waa la tirakoobayaa, halkooda ayaa lagu hagaajinaya, lagu bahlaynaya. This is what I'm thinking.
No, I actually agree. Waa may qodob fiican baad actually raise garaysay. Markaa way waxyaabo badan bay naga daaqada ka yara saaraysaa. Way waa si fiican. Markaa option koowaad waxaynu ka dhigaynaa Inta kii ciidanka lagu darayay meeshaynu ka saarna waad saxsantay. Marka waxaynu ka dhigaynaa optionka koowaad in la qarameeyo, laakiin halkooda ay ciidanka ka gaar noqdaan, laakiin amarkuna ay taliyaha ciidanka ka qaataan oo kale. I think waa reasonable baan u malaynaya. Haddaynu nahay optionka koowaad waa in la qarameeyo, mushahar ay yeeshaan, deedna taliyaha ciidanka ay ka amar qaataan ay hoos yimaadaan oo kale, waa option. Optionka dadku inta badan waxay kaga yara cabanayaan markan dee dadka aaraadooda la yara akhriyo, waxay leeyihiin bureaucracy ama maxaa la idhaahdaa amar kala sarreynta amarka ama taliyaha ciidanka ama madaxweynaha ama waxyaabaha laga sugayo ama wasiirka arrimaha gudaha ayaa waqti qaadanaysa, dabadeetana waa slow down baa halkaa ku jira bay leeyihiin ama hakis baa ku jira. Marka dadku halkaa waxay kaga yara cabanayaan amar kala qaadashada ciidanka. Imanka tusaale ahaan oo kale waa dadkaa dee halkay doonaan ka dhaqaaqaya, haddii meel wax ka dhacan way yaacayaan, cid amar kama sugayaan, walaa wasiir, walaa barasaab, walaa madaxweyne, walaa ciidan, maxaa la taliya ciidan. Marka kaasoo kale waxaad moodaa dadka qaar inay ka yara sasan yihiin, waana la yara fahmi karaa. Marka option waa kaa. Bal dadka kalena u dhiibi doonaa hadhow, laakiin optionskan sii yara eegaya waxa ku dari doontaan ku dari. Option waa kaa. Option kale wuxuu noqon karaa in sidooda inta ciidan looga dhigo, dabeedna ciidanka qaranka laga madax banneeyo, oo tusaale ahaan sidaynu RRU u leenahay oo kale ama ciidamo special oo special forces oo kale laga dhigo ciidan qaran, laakiin magac kanu loo bixiyo basically, oo dabeetana amarkooda chain of commandkii caadiga ahaa laga yara duwo, oo tusaale ahaan oo kale la idhaahdo give me one second, qofaan soo yara invite garaynaya, Cabdifataax. Okay, dad kalena waa u dhiibi doonaa insha Allah. Okay, option waxa weeye markaa optionkaa in la idhaahdo chain of commandkii ayaan sidii caadiga ahaa ahaanaynin, oo deetana tusaale ahaan inta G36 iyo SSB la isku daro oo ciidan qaran laga dhigo, ayaa tusaale ahaan oo kale hal taliya loo sameynaya taliyaha ciidanka qaranka ka duwan, oo halkii uu sida ciidanka u amar qaadan lahaa oo kale, mid waliba advantagena uu leeyahay, dee setbackna uu leeyahay, laakiin waynu eegeegaynaa. Deedna la idhaahdo kale tusaale ahaan labada taliyahooda iyagu si gaar ah uga amar qaataan, iyagoo imakaba halkaa ay kala fadhiyaan fadhiya oo ciidanka ka barbar dagaalamaya, haddana meelo wax yar wax yar hadday ka dhacaan oo kale oo ciidan aad u fara badan oo kale aan loo baahnayn, inay iyagu u gurman karaan oo kale, ama meel reemiya ama wax kale oo magaranaysa, si aan dee dadka deegaankana ugu yara cuntamo, dadkuna aanay hadday ciidanka ka yara ammaan baxeen oo kale la odhanayo systemkan iyo maxaa la dhahaa chain of commandkan amar qaadashada la kala sugaya baa cuslaynaya haddii la dhahaa, option buu kaasi noqon karaa. So laba option baynu soo faaraynaa. Option saddexaad wuxuu noqon karaa in sidoodaaba loo daayo oo magacyada reerkuun inta laga dhigo, magacyadana iska G36 oo kale de waa xaafad magaceeda imika, marka magac reer oo kale inta laga bedelo, SSB laftigeeda deegaanka waa laga bixin karaa, ciidamada madaniga oo kale la odhan karaa, iyagoo sidoodaaba u kala jooga ama inta la isku daraba, dabadeedna somehow dhar dowladeed un loo xidho un, oo dee waxaan imika isku yara dhex daadsan ee qaab xaafadeed ka yara muuqanaysa oo kale laga bedelo, laakiin iyagoo sidoodaasa oo aan ciidan ma garanaysa qarannaba laga dhigin, laakiin de basically waa ciidan qaran wuxun baa looga dhigayaa, like adduunkaa kale un baa looga dhigaya inay ciidan qaran yihiin oo shaarar qaran un baa loo xidhi karaa at the end of the day. Dabadeetana sidoodaasay ciidan qabiil imakaba isaga ahaan karaan uun. Marka dowladduna mushahar bay siin. Taasoo kale disadvantagekeedu dee dhowr bay leedoo dowladdii wixii ma yara xakamayn karto. Iyaga laftigooda weli qabiilnimadii way iskaga jiraysaa. Markaan so far saddexdaa option un baan maskaxdayda ka yara fikeri karaa. Bal waxaan u dhiibayaa Xamsaani baan u dhiibayaa, deedna Amiin, deedna Ismaaciil, deedna ciddii kale. Bal optionskaa isla egeega, saddexdaa option waxa ku dari kartaane suurtagala, haddii aanu midi suurtagal ahayn daaqadaa ka saari kartaan, maxay noqon kartaa bay kula tahay, iyagoo dadkii deegaankana cabsidaa ay ka qabaan inaanay dowladdii weli u diyaarsanayn oo ciidan adag u dhisnayn oo dadkii difaacaya, oo tusaale ahaan oo kale meel reemiyi oo kale oo imanka kuwa nimanka maafiyada dhexdooda oo kale hadday wax ka dhacaan oo kale, kuwan inay si fudud u tegi karaan baa laga yaabaa. Dowladda oo kale dee calculations bay samaynaysaa oo ma garanaysaa waxbay isu geegeynaysaa wixii suurtagala. Marka inay halkaa cabsi ka yara jirtaad moodaa dadka deegaanka ay leeyihiin ciidamada qaranku dee si toosa uguma gurman karaan oo kale, magaranaysa, meelaha qaar. Marka deegaanka kuwan deegaanka oo kalea kaga yara habboon. Mararka qaar waxaad moodaa in la leeyahay ciidanku wax badan buu habranayaayoo si aan adduunku ugu eedayn, ma garanaysaa, meel baa la qarxiyey, meel waxaan leeyahay meel baa la dumiyey iyo meel baa waxaa lagu dhuftay. Kuwan oo kale ciidamo xaafadeed oo isdilo oo kale unba iska noqonaysaa, laba qabiil oo isdilay oo kale, oo adduunkii wax dee dhaleecayn oo Somaliland uga imanaya ma jiro. Marka dhan walba kulley waxbaa laga soo qaadan karaa. Bal Xamsaanow ku soco, oo maxaa suurtagala baad isleedahay adigu arrimaha intaad bal saddexdaa qodob dul istaagto, haddaad qodob ku daraysan waad ku dari doontaa.
Asalaamu calaykum.
Siciid iyo Ismaaciil iyo Aftaax iyo Amiin, dhammaan waan idin salaamayaa. Yow, anigu horta weli de xog badan kama hayno. Waxaanu ka haynaa intaa madaxweynaha kasoo baxday ee ah ciidamada waxaanu imanay inaanu qaramayno oo ciidamada madaniga. Laakiin markaad eegto siday dowladda iyo salaadiinta iyo badanka xildhibaanadii deegaanada iyo ilaa iyo aqoon-yahankii, culimadii intuba ay ku wada socdaan, waxaad moodaa waxyaabo badan oo isla fikirsan yihiin oo ay marka hore kusoo karkariyeen, dee waxa weeye isla soo afkarteen ay ku socdaan. Marka uma malaynayo dadkii maanta iska mudaharaadayna waa dad badanka dadkii dee intii horeba dagaalka waday ee abaabulka colaadeed ee aadka u karkarinayay ayuunbaa social media ka wada. Marka dadkuna saasunba waa iska xog la-aan bay ahayn maanta dadkii aan arkani. Laakiin badanka waxaad moodaa in wararka kale aan maqlin waxaa kamid ah oo halka ismaaciila inaan ciidanka badanka lagu dhex darayne, deegaan wal ay joogaan hadda la rabo in lagu qarameeyo oo dirayska iyo waxa weeye dee iyo waxyaabahay u baahan yihiin oo kale oo aan halkaa lagu sii joogaan waynu ka heli doonaa waxyaabaha dowladdu doonayaan iyo waxa weeye dee wafdigan meesha tegay qorshahay rabaan iyo siday u rabaan inay u wadaan. Waxaan isleeyahay anigu waxay qayb bay ka tahay ciidamada waxa weeye tirakoobkii iyo howlihii bay qayb marka kolley guul baan u rajeynaynaa. Wallahi Siciidow, wixii ima haddaan kasii sheegaa kale waxay iska noqonaysaa, laakiin intaa iminkaan ka ogay waa intaa iyo intaa kale aan suuqa ka yar maqlay ah in ciidanka halkooga aan laga soo qaadin, ciidan walba meesha joogo mushaharka lagu siinayo, dirayskana loogu xidhayo, halkoogaana difaaca kaga jirayaan. Marka waa intaasun baan ka ogahay ku socda.
Laba kelmadood baan kusii darayaa intaanad Cabdifataax u dhiibin, Siciidow. Horta niyo qodobka aad taabatay ee ah dee maaragtay in dee ciidankani ay ciidan yihiin si deg dega u dagaalamo oo wax walba oo dadka reer miyiga ah ee dee xoola dhaqatada ah dagaal kasta oo qabsada ay markiiba si deg dega jawaab uga bixiyaan, aanay cidna dee aanay ka amar qaadanin oo dawlad iyo oday iyo suldaan iyo maayir iyo cid kalena aanay ka amar qaadanin, ay yihiinuun dadkaa ilaaliya dadkooda reer miyiga ah colaad kasta oo deg dega u timaada, isla markaana wixii ay geystaan aanay ahayn wax dawladda Somaliland loo qabsanayo, ay yihiin dee dad jabhad ah oo dee jabhad kale la dagaalamayo uun ay yihiin. Faa'iidada ugu weyne horta ay meesha u joogaan horta intaas weeye. Waxa dadkuba ay ka wada baqayaane loogu degdegayo in la qarameeyana waxa ka mid a, horta niyo maaha dadkani dad dhisan maaha. Waanaynu soo marnay fawdo iyo ciidan aan amar qaadanin oo haddii bidinkii ceedal beereeda de waynu soo marnay. Dhibaatooyin fara badan bay geystaan, hadhow iyagaa isdilaya, faamiliyada hoosea isdilaya, iyaga laftooda waxa weeyaan maaragtay hadday doontaan ka dhex bilaabmaysaa. Marka waxyaabo fara badan baa jira oo dadka waaweyne wax fahmayaa ay markiiba soo dedejinayaan in maaragtay ciidankan at least inta la qarameeyo ay meel deganaadaan, xero deganaadaan, ay ka tala qaataan, ciidan ka tala qaataan, wixii advice iyo talooyin la siinayo ay qaataan, haddii training loo awoodo la geliyo. Waxyaabaha noocaas oo kale abaa dee iska soo horjeeda oo faa'iidadooda ah. Laakiin absolutely waxaan u malaynayaa uun kolley horta iminka sidii marka horeba aan sheegay in uun ay noqonayso in hadda iminka la tirakoobi doono, aanay ka mid noqon doonto uun ciidamada maaragtay la tirakoobayo uun ay liiskaa geli doonaan, meel gaar ah oo aan ciidanka ka mid ahayna la dejin doono, laakiin ay ka amar qaadan doonaan ciidanka qaranka. That is the only I think. Waxbana dee ma hubo anigu, idinkama wardhaamay, intaasun baan anigu ogahay oo idii socday.
Ma waa mahadsantaha Ismaaciil. Horta dee option inagu ma ogin dee waxyaaba badan, laakiin haddana caqli baynu dee leenaho, possibilitieska waynu wixii waa spectrum oo waynu wada eegi karnaa maxaa suurtagala ma garanay. Haddana balse caqliyaysan haddaynu uga fekerno, maxaa faa'iide ay keenayaan, maxaa khasaare ay keenayaan, khasaaraha iyo faa'iidada ma lays waafajin karaa? Bal waxaan u dhiibayaa, bal Aamiin baan u dhiibaya hadduu diyaar yahay, haddii kalena Caalin, deedna Maxaa la dhahaa, Laari baan u dhiibi doonaa. Cabdifataax, I don't know inuu soo qabsaday in kale hadda. Bal Aamiinow ku soco, deedna Caalin, deedna Laari.
War Siciidow, inaad waan ku salaamay horta, ma lay maqlaa?
Siciido taa wuxuu kula joogaa, adaan arkayn baa laga yaabaa.
Anigaan arkayna ma waan u dhiibi doonaa Cabdifataaxna. Ku soco, Aamiinow.
Siciidow, maqal ma jiraa horta, saaxib?
Ha, waa lagu malqaya, caadi ku soco.
War niyo, horta aad baan kuu salaamay niyow, doodahaaga aad baan ugu xidhanahay. Dadka ugu macquulsanaya bahasha waxaa tahay caadifadda iyo waxaa intay meel iska dhigaan xaqiiqada wajaha moogti. Horta taa aad baan kugu hambalyaynayaa. Ragga xagga sare saaran iyo inta hoos fadhidaba horta aad baan idiin salaamaya. Niyow, mawduuc yaroo waxaad ka hadlaysaa aad muhiim u ah. Siciidow walaal, haddaynan xaqiiqada isku sheegin, kolley runta ma wajihi karno. Siciidow walaal, xisbiga Wadani ee uu madaxweynaha jamhuuriyaddu Master Ciro madaxweynaha ka yahay, barnaamij siyaasadeedkiisii uu ku ololeynayey walaal waxaa ku jirtay ciidamada halkaas iyo halkaa ee waan qaramaynaya oo ciidamada qaranka ku daraya. Laynooma qarin. Anigu nin muwaadinaan ahay, adna muwaadin baa tahay, dhammaantiin wada muwaadiniin baynu waddankooda jecel. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qof kasta oo muwaadina wuxuu u damaanad qaadayaa in ciidamada amnigu ay amnigiisa sugaan. Waxaa kaloo uu odhanayaa qof keliyaata oo hub sharci darro ah qaranka ama ciidda Somaliland ku sidan karaa ma jiro aan awoodda laamaha amniga aan ahayn. Nimanka halkaa isku xilqaamay in la qarameeyaa waa qayb ka mid a dowladnimada. Adigu waad rabtaa, anu waan rabaa, waynu wada doonaynaa. Haddaba waxa inaga yar qaldan sida loo qaramaynayo. Waxaa jira ciidamadeena qaranku, horta brobagandadan dadkan aad ha u suuq geenina. Ciidankeenii qaranku waa jiraa, waa sidiisii, bayskiisii ugu weynaa Gooja Caduun baa la raray, Oog baa la geeyey. Horta intaa qofkaan ogeynoo hadda ogow. Tusaale yarna waan idin siinayaa: Qorilugud maalin wax ka yar dhecdheceen guutada 12aad gurmadkii ugu badnaa iyagaa u fidiyey ciidanka SSB iyo nimankaa kale walaalahooda halkaa ku jira. Horta ciidankeena waa sidii. Haddaba qaramaynta nimankan, horta nimankani hadday doonayaan walaal Siciidow inay ciidanka qaranka ku biiraan, horta walaal dadkan horeba meesha way u joogeen. Hadday rabaan inay ciidanka ka mid noqdaan, horeba way u joogeen. Laakiin nimankan waa niman isxilqaamay oo dhulkooda difaacanaya, baahi baana keentay inay hubka qaataan. Laakiin niman qaramayn iyo ciidan inay ku biiraan doonaya may ahayn. Horta inta aynu isla fahanno. Haddaba baahidii ay nimankani hubka u qaateen walaal miyay meesha ka baxday mise weli way taagantay? Weli way taagantay. Intaana aynu isla fahanno. Ciidankeena qaranku dib u habayn iyo tirakoob haddii dowladdu u samaynayso waa waxaynu dooranay. Ciidankeennu ciidamada aadka looma jiirto ka mid ahaa. Ciidankeennu weli waa sidiisii, difaaciisa waa inagu filayey. Laakiin maxaa meesha jirta? Ciidankeenna ceebayn fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa soo gaadhay. Nimankaa SSB du maalinta isxilqaameen kadib miyaad maqasheen ciidanka qaranka Somaliland baa dad xasuuqaya? Waa maya, may dhicin. Haddaba siyaasadda ka dambaysa nimankaa horta saasay ahayd. Dowladda Somaliland ee tii horena waxaan idiin sheegayaa nimankaa inay ogeyd, ay meel fadhiyeen, ay ku taageersanayd, ciidankana qarankana ay culays badan ka qaadeen. Muxuu ahaayey gunno anigu ma sheegi karo, waxaan waa la isweydiinaya, laakiin
Way u diiday, anaa kugu daray, way u diiday mushaar iyo gunno lagu daray
ma isugu anaa wada walaal.
Udaa udaa.
baarlamaanka lagu daray, way diiday.
Xamsa, Xamsaano, inaan u daaya ninka ha dhamaystaa, ka dhex gelinay.
Anugu mushahar ma ogi, laakiin taageero, hub, rasaas, baabuur, ilaa baabuurtii la soo degeen iyagu isku xilqaamiyeen. Cashuur dhimis baa dekada Berbera looga sameynayay. Wixii ay cashuur laba cashuurood baa lagu qaadaa, taarikada oo iyo cashuurta dibaddu qaado, laakiin ta DPD wall iyo taas DPD wall caadi waxeeda u qaadataa, wixii dibadda waa laga dhaafiyey. Anuu mushaar ma sheegi karo, waxaan qabriga qiyaamayna sugaya, laakiin ciidamadu inay ogeyd hawl weynna ay kahayeen waa la ogaa. Waxaan rabaa daba inaad idinku daro, nimankaasi culays weyn bay inaga hayeen. Halka waxaan ka maqlayaa Dad leh arrimo amniga lidi ku ah ayay samayn jireen, ku kacayeen. Eeg, nimankaasi intaasoo sanay meeshaa fadhiyeen, dhibaato ay sameeyeen maynaan arag. Nimankaasi haddaynu Ilaahay ka baqanno, aynaan xisbi iyo shaksi u hadal, maalintii Buqdharkeyn masaajidka lagu dilay ee odaygii weynaa ku dhintay mu'aadinkaha ee dhulka la gubay, maalintaas horta mushkiladda weyn ay aasaasantay, dadkani ay isxilqaameen. Nimankaasi meel keliyoo dhibaato ku geysteen ma jirto. Anuu reer Hargeysaanahay, bari weligay ma arag, mana aqaano, laakiin nin Somaliland jecel baanahay, xaqiiqada jirtaan ka hadlaya. Waxa weeyaan nimankaasi niman dhulkooda isku xilqaamay bay ahaayeen.
Aminow, adoo raalliya, waan taa waynu isla fahnaa, waan kugu raacsanay, laakiin qarameyntooda ka waran? Ma waxaad leedahay haye nuxurka Biyo dhaca kusoo ururinaada, rag kalena wayna sugayaan, ma ha la qarameeyo ciidankii ha lagu daraad leedahay mise waxaad leedahay halkooda ha loo daayo?
Waan u soo socdaa gogol xaad baan ugeergey. Waay. Haddaba haddaba Siciidow, walaal, nimankaasi in la qarameeyo ciidanka qaranka waa wixii doonaya. Hadday ciidan qaran rabayna ku biiraan, horey u joogeen. Wixii doonaya in ciidanka qaranka lagu daro, anna waan ogolay, adna waad ogoshay, oo dowladnimadii nidaamkaasaa dhigaya. Haddaba baahidii ay nimankaasi u samaysmeen miyay meeshii walaal ka baxday? Soo maanta mu ahayn ninkii Firdhiye, ninkii lahaa ilaa Ceergaabo rasaastu way isqabsanaysaa? Dee ni anu waxaan u arkaa uun nimankaa haddii la yidhahda ha laydin qarameeyo, xukuumadduna waxa weeyaan dhinacii kale aanay wax nabada ay ugu baaqday, ilaa iminkana ay dagaal iyo dee kusoo baaqayaan, nimankana la leeyahay ciidanka ku biira, waxay noqonaysaa ciidanku dowladnimo ayuu hoos tegi doonaa. Haddii lasoo tuurtuuro, ciidanka qaranku wuxuu haystaa kan la dilayo iyo ka wax dilayaba in isagu mas'uul ka yihi. Ma fahanteen? Marka nimanka anigu waxaan u haystaa un nin la leeyahay laba nin oo isdiliyo, nina hubsita, nina gacmaha loo qabanayo. Marka anigu dowladdu niyo dalka iyadaa mas'uulka ah, laakiin arrintan iyaan lagu degdegin. Dadkaa Ceerigaaba ka mudaharaadayna, anuu nin reer Hargeysaanay, ninka ku sheegayee leh waa dad iska mudaharaadaya oo dadkii colaadda kicinayay. War dadka Ceerigaabo iyo dadka halkaa degeni maalin keliya colaad kumay dhawaaqin. Nabadaasay hayaan, nabadaasay hayaan, nabadaasay hayaan, waynu is wada ognay, meel walba hadalkuu ku jiraa. Marka niyow arrintan maayarkii magaalada weyn ogn arrinta Hargeysa ku xanuunsanaya, Boqor Buur Madow ninka la idhaha, isaguna waxa weye arrinta aad buu uga soo horjeestay. Waayo dadkay iminka anugu dhulkayga hadday dhibaata ka dhacdo, xukuumadda mas'uulka ah, laakiin maadaama dhibtii aniga deegaankaygii ka dhacday waan uga saamayn badanahay ninka Burciyo iyo Ceerigaaba jooga. Markaa dadka halkaa joogee dhulkooda difaacanaya, haddii dowladdu ay amnigooda damaanad qaadayso oo kuwa ka soo horjeeda ay meel la dhigayso, ama nabad amba colaad, deni waa arrin wanaagsan. Haddii kale dadkaa deegaankaniyo hagardaamo iyo dhibaatooyin iyo dhiigbax badan baa ku dhacay. Waa haddaynu bilxaqiiqa u wada hadlayno. Dadkaa niyo waan soo dhigayaa, haddiina wax kale u tari karayn, hagardaamada iyo hadalka jilicsan leh aynu kala tagno. Waan soo dhigay.
Waa mahadsantahay Amino. Su-aal baan islaasi weydii, laakiin rag kale aan yara dhiibaya, iga raalli Bal May, waan kugu soo noqon doonaa inaad waan kugu soo noqon doonaa.
Ma iweydii, dhimale. Iweydii.
Caalim baan u dhiibayaa. Caalinow, isla su-aashii un baad ka jawaabi doontaa, kadibna Cabdifataax Laarowgeera raalli adaan kugu xigsan yahay Cabdifataax. Markaas way Caalinow, waxaan ku weydiinayaa, eeg, inagu imanka ha la qarameeyo iyo yaan la qarameyn toona ma lihin. Inagu waxaan leenahay teebay Somaliland iyo deegaanka iyo cid walba ugu badinaysaa. Dowladdu hadday leedahay waxbaan qarameynaya, macnaheedu waxa weeye waxay leedahay ammaankii baan damaanad qaadaya. Marka optionkii koowaad haddaynu bal si qoto dheer u galno, haddii la qarameeyo oo ciidan ciidanka qaranka ka mida laakiin gaar u degan laga dhigo, dee ay chain of commandkii soo galaan oo taliyaha ciidanku u taliyo, dowladnimadii way u fiican tahay dabcan, oo reernimadii iyo maxaa la dhahdaa, magacii qabiilkee ciidamadu wateen baa meesha ka baxaya. Maamul ahaana dee dowladdii baa xakameynaysa, oo marka mushaar la siiyo dee qof waliba dowladdii buu ku xidhmaya. Laakiin waxaad moodaa cabsidu ama dadka haddaynu maskaxdooda yar akhrino, dadku inay yaro leeyihiin chain of commandkaasaa dhib nagu ah, oo ama haddii reemii la weeraro ama haddii meel kale la weeraro, sidan deg deg ah ay nimankan uga jawaabayaane markiiba ay gaadhigooda ku boodayaan baa meesha ka baxaya. Marka waa in cid amar laga sugaa, sida imakaba meelaha qaar dhacdo kale la idhaahdo.
Siciidow, kelmad
Midda bay u yara kaadi inaad waan kugu soo noqonaya walaal, raalli.
kelmad kale kuu daraya, raallihow.
Inaad raalliha u yara kaadi walaal, bikulli ixtiraam, dad badan baa ina sugaya, waan ku dhiibi doonaa.
Hay.
Laakiin marka Caalinow, bal arrintaa ku soco, sidee baa la isu waafajinayaa dowlad wanaaggii iyo Maxaa la dhahaa, arrimaha reerka in meesha laga saaro, dee se nimankan maleeshiyada inala dagaalamayna inaan maleeshiya oo kale la noqon oo wixiiba aanay noqon reeray dowladdiiba kala noqotay, iyo dee arrintaa difaaca laftirkeeda la doonaya dadkiina in la difaaco. Dee dadkii waxyaabo legitimada bay leeyihiin, waxay leeyihiin wixii haddii dee ciidankii la hoosgeeyo meesha efficiency-gii baa ka baxaysa ay dadka markiiba u gurmanayeen oo kale, ma garanaysaa, ama dee reemiye ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan. Marka labadaa bal sidee bay dowladdu isu waafajinaysaa baad caalina u malaynaysaa? Ku soco.
Bismillah, waad mahadsantay Siciidow. Madashuna ragga ku jira waa mahadsan yahay. Afar erey baan odhanayaa. Erey waxa weeyaan, hortuu jabhaddu waxay ku horeysay dhinaca Qorilugud. Marka waxaa yaro fiican malaa dadku xog badan ma hayaane dhinaca Qorilugud inaynu ka eegno. Dhinaca Qorilugud jabhad baa ka jirta, walow hubkeedu aanu badnayn. Jabhaddaas ciidanka qaranku wuxuu sameeyey taliye gaara. Waxaan u malaynayaa in Qasaali la idhaahdo. Taliye gaaraa loo sameeyey. Taliyaha gaarkaa markii loo sameeyey, waxaa loo sameeyey ciidan sooc ah oo tababar u sameeya oo bartooda ku tababara ciddii diyaara ee dhalinyara ama eriyada deegaanka kaagdhow. Waxaa la siiyaa hubka iyo rasaasta fudud, labadaba waa la siiyaa. Se waxaa lagu ilaaliyaa inay deegaankooga dufaacaan oo aanay magaranaysaye dagaal aan dowladdu qorshaynin oo dhiigbaxa oo maaragtay nafuun ku dhimanayso inaanay gelin. Inta badan waa laga kantaroolaa, laakiin way galaan. Marka hortuu jabhadaanay dowladdu gacanta ku hayn, taliye ka amar qaata aan lahayn, goobo iyadu aanay dejinini oo jabhad u samaysani ma jirte. Hadday jirto dadkaasi waa dadka reer miyiga ah. Markaan u imaado dhanka Ceerigaabo, midna waa malahayga oo haddii xog tahaynhayna ka badan ay hayaan dowladda iyo salaadiintu oo suldaankii Warsangeli lala heshiiyey oo uu Ceerigaabo imanayo oo uu odaygaasu nabad rabo, waxaan nabad ahayn baynu ka aragnay oo uu ku baaqay oo dagaal buu ku baaqay inuu may imanayee may soo weeraraye. Hadduu odaygaasu imanayo oo uu nabadii nala qaatay, dowladdu waxa u fiican inay ciidankaa qaramayso, tababar u kala dirto, ciidanka ku kala dirto oo ay kala dirto ayaa u fiican. Haddiise warkaasu aanu jirin oo ninkaasu aanu diyaar u ahayn inuu nabadda Ceerigaabo qaato, laakiin la rabo dadkii eriyadaasee Ceerigaabo in lasoo dhoweeyo, anigu waxaan qabaa jabhadaha marka horeba reeraha meeshaa deganayn hub badan bay haysteen. Waxaan odhan lahaa ha lagu soo durkiyo dhulkan Yufle iyo dhulkan Ceerigaabo ka sokeeya, ha lagu soo durkiyo, hubkoodana ha kordhistaan, waxay sii qaadhaami karayaan ha sii qaadhaamaan, laakiin ha laga soo fogeeyo meelahay dadku wada degaan ama ay wadaagaan si aanay argagax u gelin oo dadka loo soo dhoweeyo. Jihada ay kasoo baxeen ee dadku ama wada degaan Ceerigaabo iyo wixii ka shisheysay ilaa Yube ilaa iyo dhulkaana, ciidanka qaranka ciidan macnale la dejiyo. Laakiin inta aan meeshaa nabadi ka imanin, dadkana in la idhaaha ishubaynina ma qabo. Dadkana in hubkooda ay iibsadaan laakiin ay soo dhaweystaan oo dhinacan gudaha soo gashadaan baan ayaa aniga ila quman. Laakiin si Ceerigaaba nabad u noqoto, waxa waajiba, waxa qasaba ciidanka madaniga in laga saaro si ay dadka argagaxu uga baxo, si ay magaaladu magaalo u noqoto. Waa in ciidanka madaniga laga saaro, waa in laga fogeeyo. Haddii laga fogeynayana waa in dhinaca soka la keenaa, dhinaca shana ciidanka qaranka la geeya. Waa soo celiya. Aad baad u mahadsanta Siciidow.
May waa mahadsantahay caalam, meel fiican baa dhigay. Cabdifataax baa u dhiibayaa, kadibna waxaan u dhiibayaa Laari. Bal Cabdifataax ku soco inaad waad malqaysa kulley su-aashii waxba ku celin maaya.
Haa, war waa mahadsantahay Siciidow, aad baan idin salaamayaa. De anugu habeen baa habeen ka dambeyso aragtay hadalkayga waa waxaad moodaa inuu sax sii noqonayo. Dadka reer Somaliland iyagun baa la isku dhuftaa mugti simply. Cid dibadda inay ka burburiso loo baahan yahay maba jirto. Marka Siciid oo arrinkan socda dee ma garatay, kulley wax weyn ma aha. I hope inaanu Somaliland ay kusii daahin, halkana hore uga dhaqaaqdo, insha Allah raxmaan. Niyo horta ciidamo madani maaha, anigu waa jabhado madani baan kuleeyahay. Jabhadaha madaniga ah luqadda laftarkeyga khaldan, runtaan kuu sheegayaa. Ciidan waxaa la dhahdaa waa ciidan dowladeed dee, ma garatay? Jabhad weeyaan hadda madaniya oo dad civilian weeyaan, iyaga laftarkooga aqoonsan oo aaminsan inay civilian yihiin. Marka horta taasi waa taa, sharci kuma jiraan Somaliland. Cadow ma aha oo dad ajaanib oo dalka soo duulay maaha, oo dad si ma garatay faa'iido dalka u yimid dee baahi keentay weeye. Intaa waa isla wada garanaynaa descriptionka guud. Okay, ninkii Muuse Biixi oo xukuumaddii hore ahayd, markii ay abuurmeen isagaa kelmaddan bixiyey, kelmaddan ciidamada madaniga ah isagaa bixiyey oo khudbadiisii bay ku jirtay, uuna ku justify garaynayey jiritaankooga iyo inay role leeyihiin. Absolutely yes, adduunyadoo dhan way ka jiraan, dowladaha, dowladda Maraykanka ka jiraan ciidamada madaniyey, laakiin waxa ay ku dhisan yihiin sharci. Sharci law baa la dhahdaa. Law waa inuu sharci jiro. Kow, sharci xakameynaya. Cid aanan sharci una xakameynayni waxa weeyaa dad iska maleeshiyaada oo aan control lahayn, and that's a problem because waxa ay sababaysaa arrimo waaweyn. Waxa ay sababaysaa in ay income kala raadsadaan. Haddaad mushaar siin weydo, sideed mushaar ku siinaysaa? Waa inuu sharci jiro, waa in uu sharci Somaliland yihi ay ku dhaqmayaan oo bounded ay ku yihiin. Baa dhacay khalkhal badan oo propaganda ah mediaha lagu furay. Actually saddex journalist waa xidhan. Aad baan ula soo dhaweynayaa in ay xukuumadda laftarkeedu ay hadasho oo ay dadka u bayaamiso qaabka ay u wado, oo wixii maadaama odayaashii oo dhan ay joogaan, deegaankii oo dhan ay joogaan, wada hadal uu socdo, wax go'aama ah oo dusha ay kaga yeedhisay aanu hadda jirin. Xukuumadda laftarkeega waa inay hadasho, because markastoo ay aamusnaato waxa dhinacii kala socda propaganda aad u badan oo internally siyaasadda gudaha la xidhiidha ayaa socon ayaa jirta, propaganda dad dibadda ka ah Somaliland baa jirta. Waxyaabahaas oo dhan xukuumaddu inay iska ka gaabisay u eegtahay ilaa hadda. Okay, intaa markaan ka nimaadno, waa niyow adduunyada way jiraan ciidamadu, way jiraan, baahi baana keentay, difaac buuna ku jiraa. Qofka gurigiisa lagu soo weeraro waxa xaq u ah inuu isagu isdifaaco. Diintaa ku ogol, dalkaa ku ogol, Somaliland oo dhan baa ogol. Muhiimaddu waxa weeyaan uun in aan la siyaasadayn arrinkan, in aan la dadka dibadda ka yimiday iyo dadkii gudihii, dadka dibadda ma garatay propagandada ka wada oo Somaliland inay isku burburto reera ay noqoto, haddii aynu kala garan weyno, iyo dadkii siyaasadda ka raadinayay gudaha Somaliland oo arrinkan uga faa'iideysanayay internal rivalryga xisbiyada iyo reeraha siyaasadda gudaha Somaliland, hadha waxay noqonaysaa meesha in ay giant mess noqoto, problem aad u ballaaran ay noqoto. Markaasi aynu intaa u kala saarno, waa in horta aynu ogaanaa xukuumaddu maxay rabtaa, maxaa Somaliland u ah, dadkani maxay rabaan. Haddii aan taa la kala saarin, ilaa hadda xukuumadda go'aamo ka soo baxay ma jirto. Therefore dadka propagandada miidiyaha ka wada ee leh xukuumaddu ciidankay meesha ka saaraysaa waa propagando. Waxyaabaha caanka ah ee hadda speechkan aan ka maqlayay waxaa ka mid ah, Siciidow, qof baa hadal yidhi, waxaasaa miidiyaha ka socda buu yidhi, haddana jawaabteedii buu bixiyey. Okay, source baynu u baahan nahay kow si uu discussionku u noqdo mid basekiisii wata. Haddii kale innaga laftarkeega waxay noqonaysaa inaan caawa dhan dee ka sheekayno wax aanan jirin.
Cabdifataaxow, adoo iga raalli, adaa ku socon doonee. Horta xukuumaddu waxay si toosa u damacsantay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi, I think la dhaho malaynin, madaxweyne ku-xigeenka hadlay, Ceerigaabuu ka hadlay. Warkiisu wuu caddaa, detail muu gelin, laakiin warkiisu intii dee aynu ka aragnay markaynu eegno in ciidamadaa la qaramaynayo, weliba wuxuu yihi qof kastuu qoriisita inaanu qaramaynaanu doonaa, siduu u dhigay. Marka inagaan macal kuba habsaaminba waxay dowladdu doonayso oo dee, laakiin possibilities baa jira. Wixii waa spectrum oo afar shan option unbay kusoo ururaysaa, ma garanaysa? Marka optionada haddaynu wada eegnaynu wada kafargarayno, tusaale ahaan oo kale kii koowaad waxaynu ka bilownay in ciidamada la qarameeyo oo laakiin aan ciidanka si toosa loogu darina, mar haddaanay la tababar ahayn oo kale meel gaara la dejiyo, laakiin chain of commandka ciidanka taliyaha ciidanka hoos yimaadaan oo taliyaha ciidanka ka amar qaataan. Marka option kale hadhow bayn baluu gelina. Cabdifataax, adaa ku socon doona, raalliha wo. Optionka haddaynu dul istaagno, Dadka deegaanku inta badan waxaad moodaa doodoodu inay tahay chain of commandka taliyaha ciidanka amarka laga sugayo ayay dhibsanayaanay leeyihiin. Mararka qaar dee waxa laga yaabaa intay meel wax ka dhacaan oo kale in maxaa la idhahdaa systemkaasi uu go'aan deg deg u gaari waayo oo kale, oo dee taliya ciidanka la sugo ama kii qaybta ama kii dee guutooda meesha fadhido oo kale. Marka waxaad moodaa iminka inay leeyihiin faa'iido waxa ah inay nimankan ee dhalinyarada, adigu dee dhalinyarada u badan yihiin, inay halkii wax ka dhacaan reemiyaba si deg dega ugu gurmanayaan. Markaa doodaana waxaad moodaa dee waxyaabo legitimate ah inay ku fadhido. Mid labaadna faa'iido wuu leeyahay bay dadku badankoodu haddaana macal dee articulate garayn karayn, laakiin say u fikirayaan markaad yara eegtaad si daacada uga yara hadasho, waxaad moodaa inay leeyihiin ciidanka qaranku wuu yara habranayaayo ama meel baa la dumiyey ama cid baa la laayey ama dee image guud oo adduunkana wuu yara ilaashanaya. Laakiin dadkan inta badan u habran maayaanoo dee waxa weeye maleeshiyaa soo weerarayso, maleeshiyada way ka hortegayaan, hadhowna laba maleeshiyaad ama laba xaafadood baa islaayay unbuu adduunku odhanayaa oo cid gaaroo la eedaynaya ma jirto. Marka labadaa nuxurba bal markaad Cabdifataax u eegto, dabcan dee dowladnimadii maxay iyada laftirkeeda imageka ka bixinayaan, waxaas oo dhan waynu analyse garaynana. Marka plus iyo minuskaba inagoo eegayna, dadkan deegaanku, deegaan gaaran uu kama hadlayo, labada ciidan buu ka hadlayaa. Ma moodaa inay pointi ku yara saxsan yihiin ay leeyihiin labadaa qodob marka laga eego malaa waxaaba qurux badan somehow iyagoo dee ciidamada ka gaara, laakiin maybe dowladdu mushaharkooda siinayso, laakiin ay maamulka u yara madax banayso kale. Dabcan dee xagga negativekana waa laga istaagi karaayo, maxay dowladnimadii dhaawac soo gaadhsiin karaan baa dee la isweydiin karaa, ma garanaysaa? Oo dee wixii waa dad rasaasita, ma garanaysaa, oo haddaanay dowladdina si toosa u xakameynayn. Marka bal plus iyo minuska isu eego, Cabdifataaxow, maxaad halkaa kasoo dhiraan dhirin kartaa? Ku soco.
Siciidow, misconceptionka jira waxaa ka mid ah kelmadda qaramaynta la yidhaahdo. Qaramayntu macnaheedu maaha ciidanka qarankaad galaysaa. It doesn't mean like that. Qaran waxaa la dhahaa Somaliland. Qaramayntu Somaliland agencieskeyga meel kastaad ka gali kartaa, ciidankaad ka gali kartaa, wasaaradda amnigaad tegi kartaa, wasaaradda arrimaha gudaha la hoosgeyn karaa. Wasaaradda guduhu arrimaha gudaha ee Somaliland waxay leedahay qeyb amni bay leedahay iyo amniga gudaha la yidhahdaa. Waxay hoos tegi kartaa wasaaradda difaaca oo ciidanka qaranka gaar separate uga ah. Wasaaradda difaaca Somaliland, gaashaandhigga Somaliland ayay hoos tegi kartaa. Sharcigoogii waa in horta la helo dadkan. Sharcigoogii marka la mandate gareeyo, laba sharci baa baarlamaanka Somaliland yaala: sharciga la yidhaahdo ka hortagga argixisada iyo sharciga xuduudda Somaliland. Labadiiba waxa loo baas garayn leeyahay waa in horta aragtida bariga Somaliland oo dhan ay waadix tahay, waana la hoosgeyni doonaa halkii ka ciyaarayaan, jurisdictionka ay joogayaan waa halkii, hubka ay ma garatay, see hubka loo controlaya ay haysanayaan, amarkooga sidee ma garatay, halkee amarkooga ka qaadanayaan, qaabkay u dagaalami karaan, halkay ka dagaalami karaan. Waxaasoo dhan horta waa in laisla afkarto. Halkee la hoosgeynayaa? Ma taliyaha ciidanka? Hadda waxay dadku leeyihiin taliyaha guud ee ciidamada qariga amniga ayaanan ku kalsoonayn. Who said, ma garatay, yaa adiga ku yidhi taliyaha ayaa amarku siinaya? Waa propagandada miidiyaha ku jirta ee qaramaynta laga fahmay. Qaramaynta ciidanka qarankaad ka mid tahay maaha. It doesn't mean like that, Siciido. Runta anu saan u sheego oo aan u fahansanahay hadday tahay. Marka intaa markaan ka yimaado, waa niyo waxaan waa wax la isla eegayo, waana la is hor fadhiya. Somaliland oo dhan baa kasoo tashatay gobolka Awdal lagaga hadlo.
Cabdifataax, waad ku socotay Walaale, adoo raalliya, eeg possibilitieska inoo yara dulmar. Anigu waxaan ha marka in eeg waxaan u yara jeedaa un tusaale ahaan oo kale si aanay wixii inooga baahin oo kale, oo de wixii specific aan marba qodob taabano.
Waa aniga kuu wada, waa aniga kuu wada yara sug.
Qodobka koowaad oo kale waxaan ka dhigay anigu in ciidanka la hoos keeno waa option oo dee taliya ay hoos yimaadaan.
Absolutely, waa saas.
Option kale waxa weeye inay sida RRU oo kale noqdaan oo taliyo gaaro hadday doonto inta laba madani la isku daro, deedna ka SSB oo kale tusaale ahaan taliyaha looga dhigay labada madaniga, oo isagu si madax bannaan uu go'aanka u gaadho oo aanu taliyaha ciidanka hoos iman oo kale. Waa option kale. RRU duba imaka taliyo gaara bay leeyihin, soo maaha? Marka uu ka madax bannaan yahay macal hadduu doonaa dhan oo madaxweynaha laftirkiisa oo kale, ama uu si toosa madaxweyne oo kale u hoos imanayo, ama laba siiyo leverage la siiyo ama maxaa la dhahdaa ogolaanshiyo la siiyo laleeyay adigaa markaad qiimeyn samayso si degdega go'aan u gaari karo kale, waa option. Option saddexaad oo kale waa inaan ciidanba laga dhigine, iyadoo madanigaasuun dee shaadhun la huwiyo dowladeed oo kale, oo sidooda imakaba ay u shaqeeyaan, ama iyaga la mideeyo oo la isku daro, ama iyagoo saaba u kala fadhiya magacyadan qabiilkun inta laga dhigo, deedna la idhaha mushaharna waa laydin siinayaa, dhar gaarana waa laydin xidhayaa, waxa weye qalabna waa laydin siinayaa.
Dee somehow un dhibaatada ay keeni karaan un la yara xakameeyo, laakiin saa loo madax baneeyo. Saddexdaa option baan anigu ka yara fikeri karaa. Bal saddexdaa optionkan haddaad yara dul istaagi karto ka possible-ka ee dowladdu ay iyo dadku isla ogolaan karaan, waayo dadkina waxbay inta badan inkastaan dee waxaan laga wada hadlin, dadkina waxbaa maskaxdooda ka yara guuxaya, dowladda laftirkeedu waxeedii si toosa umay sheegin. Markaa saddexdaa option bal qiyaas, haddaad wax ku daraysana ku dar, deedna mid walba faa'iidadiisa, khasaarihiisa iyo xagga more likely in loo dhaqaaqo. Cabdifataaxa, ku soco, raalli awa.
Ah, okay. Waa mahadsantahay Siciidow. Kolley dadku asxaabta badan awgeed baan isku day, bal qodobo badan baan rabay inaan ka hadlo, laakiin bal aan jawaab su-aasha aad weydiisun ku ekaaday, insha Allah raxmaan. Marka aniga horta qaabab loo dhisi karaa jira. Adduunyadu siduu u dhisan yahay, wasaaradda inta badan difaaca ama gaashaandhiga ayay hoos tagaan, waxayna leeyihiin leadership iyaga u gaaray leeyihiin. Mandatekooguna dagaal keli haata ma aha, inay dagaalamaan oo keli haata ma aha. Faa'iidooyin ka badan bay heli karaan haddii ay arrinkan qaataan. Waxyaabaha ay ka shaqayn karaan waxaa ka mid ah disaster managementka. Disaster kasta oo Somaliland kusoo dhaca in training, specific training loo siiyo. Maaha dagaal, laakiin xaaladdan ka hadlayna maadaama xaaladda bariga ay tahay, laakiin waxyaabaha ay, ma garatay, mandate-ka u leeyihiin inay dee isdifaacaan weeyaan. Laakiin Somaliland oo dhan waxyaabo ka badan oo dhici kara oo adduunyadoo dhan ciidamada noocan oo kale ay uga faa'iidaysato oo ay chance ay u heli karaan ayaa jira, Siciido. Marka horta kow, leadershipkooga yeelanayaan, laakiin hierarchygooga yeelanayaan. Waa inay kala sarreeyaan, waa in uu maamul jiro, waa in uu jurisdiction jiro. Qof intuu iska baxo magaalada Burco ka soo dagaalamaya Sanaag guntii oo bilaa amar ku baxaya un baynu diidaynaa. Mushkiladdu waa intaasu. Waxa weeyaan waa in la yaqaano deegaanka uu ka dagaalamayo oo ka register. Waa inuu dowladda horta kow marka hore u register garaysan yahay, waa inuu identifiable yahay oo uu ID leeyahay, magacna leeyahay. Waa in la yaqaano goorta uu meesha uu ka register garaysan yahay iyo meesha uu ka dagaalami kara xataa iyo sababta uu ma garatay dee, ma garatay. Waa in la yaqaano jurisdictionkiisana. Intaas waa intaas. Waa inuu mushahar leeyahay. Probably adduunyada mararka qaarkood mabaleba, ma garatay, dhar civilian way ku dagaalami karaan. Waxyaabo kale marka masalan ay jiraan oo kale, tusaale ahaan cimilada iyo disasterska iyo duufaanada adduunka markay dhacaan, you don't have to. Waxaa ka mid ah ciidamada civil defense-ka la yidhaahdo, waxaa ka mid ah ciidamada dibdebiska oo kale ka mid ah, iyaga laftarkooda inagu military baynu haysan. Marka muhiim maaha xataa in hadda lagu dedejiyo dhar gaara laydiin gelinaya, laakiin in the future dhar gaara waa la siin karaa. Okay, hubkoogu waa in uu register garaysan yahay Somaliland, uu u register garaysan yahay. Hubka waa in uu every hub ay wataan uu serial uu register garaysan yahay. That means hubkii baa lagaa qaaday, gawaarigii baa lagaa qaaday ma aha, adigaa haysanaya, adigaa leh. Waa inuu laakiin ku register garaysan yahay, dowladdana ay og tahay hubka meesha yaalla xaddigiisa iyo inta uu yahay. Waxaas oo dhan marka aynu isla afgarano, qofkii Sanaag joogay oo, ma garatay, deegaankiisu joogaya, in aad ka tagto Sanaag oo aad kasoo dagaalanto Togdheer gudaheed, waa haddii loo baahdo. Waa in protocollo loo adeegsanaya ay jiraan oo maamulaya. Cid iska socota oo, ma garatay, waxay doonta samaynaysaa waa howlo adag weeyaan, waa arrin kale. Simply inta aynu ka hadlaynaa waa intaa, Siciid, oo qaramaynta la sheegaya waa intaas. Sanaag waa inuu joogaa, waa in uu xuquuqdaas oo dhan leeyahay, ma garatay, waa in uu dee, ma garatay, ethicsna uu jiro. Ethics waa inuu jiro. Maxaa lagu xukumayaa dilalka iyaga dhexdooda ka dhaca hadday isqabsadaan? Maxaa lagu xukumayaa daroogada iyo khamriga iyo waxaan oo dhan sidee loo controlaya? Waa inuu ethics ay leeyihiin oo waxaan oo dhan ay qoran yihiin lana yaqaano. Wakaalad dhan bay noqon karaan oo ciidanka qaranka maanta ag taagan. Somaliland oo dhan baana ka faa'iideysaa, waana meelaha Somaliland ay ka liidatay. Laakiin waxaan waa in laga saaro dadka misunderstandingkan qaldan ee la geliyey ee laleeyahay hubkaagina waa lagaa qaadanayaa, qoladana waa lagu soo weerarayaa, oo xataa qaar, ma garatay, shalay inagu soo dagaalamay oo dhinaca kale kasoo jeeda maanta intay spaceyada yimaadaan, Siciidow, ay dadkii ku leeyihiin, ma garatay, dee ciidamada madiga innagaa walaala ee Somaliland, ma garatay, waa duulaan baa lagu yihi, oo dhinacii kale ay isku dayayaan xataa dadkii inay kasoo jeediyaan. This is sad. Marka waxyaabahan, ma garatay, protocolku waa intaasun. Protocolka marka la dejiyo halkoogay joogayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Goormaad hub qaadan kartaad magaalada lasoo gali kartaa? Tusaale ahaan tuulaad joogtaa Buqdharkayn la yidhaahdo, maxaad kasoo doonaysaa adoo hubkaaga wata? Maxaad magaalada Burco kasoo doonaysaa? Bartaada iska joog. Haddii aad hubkii aad kala timida Buqdharkeed la tegayso Sanaag gudaheed, sabab ma jirtaa? Arrinkaas laftarkeygu waa waxyaabaha dee haddii kale waxay noqonaysaa hub ku badan oo ganacsigii hubku meeshu in uu u yimaado. Deegaankana waynu garanaynaa, hubkii ganacsigaa imanaya, hubkii rasaastaa imanaya, taajiriintii hubkao dhan baa kasoo dhex baxaya, balaayo dhan baa meesha imanaysa. Marka laftarkeedii waa in la controlo. Intaa marka aynu controlo, dee qofku meeshiisa wuxuu xaq ku leeyahay weliba In training la siiyo oo dadkan laftarkoodu waxyaabo badan oo waxaa laga yaabaa inaanay hubkaba aanay garanayn iyo qaabka difaaca dalka loo difaaco. Marka qaabkii loo difaaci lahaa ciidanka qaranka laftarkoodu, iyaga laftarkoodu training siin karaa. Ma garatay, orientation baa la bixin karaa. Somaliland oo dhan dhinac isku wada raacday weeyaan. Baahida keentay cid iskuma diidana. Muhiimaddu waxa weeyaan qaabkii loo nidaamin lahaa weeyaan ee Somaliland sharci loogu samayn lahaa, iyagana aanay u noqon lahaayeen ciidamada madanigu kuwa lixda gobol ee Somalilandba ka jira. Gobol kale hata kama jiri karaan, Siciidow, reer qura hata ma noqon karaan. Waxa
Cabdifataaxow, adaa raalliye ee gobollada qaar dhibi kama jirto. Marka haddii kan loo furo ka waran oo la idhaahdo ilaa imika tusaale ahaan oo kale Hargeysa waxba kama jiraan, Berbera waxba kama jiraan, Sheekh waxba kama jiraan, Burco laftigeeda waxba kama jiraan, Boorama waxba kama jiraan. Marka haddii la doonayo in meel walba ama dee qabaayilku ka dhex muuqdaan oo kale, miyaan kanuun inta ciidan madani laga dhigo cid walba la odhan karin soo gala uun, Cabdifataaxow, intii dee ciidan kale aynu meelo kale aan u baahnayn ka samayn lahayn, soo galuun miyaan la odhan karin uun?
Actually in arrinkaasi khatar wuxuu ku yahay amniga gudaha. Haddii la yidhaahdo tusaale ahaan Togdheer waxaa isdifaacaysa reerka degan oo keli haata, that's big problem. Somaliland gudaheegu reeraa la yahay, waxay noqonaysaa qolana in ay, ma garatay, casiirka ku cabtay guryahooga, qolana ay jabhadaha hore dagaalka jirto. Arrinkaas halis buu ku yahay. Ciidamada madaniga waa in Somaliland oo dhan laga register garayn karo. Tier 1, tier 2, tier 3 yaa dagaalamaya, halkuu dagaal ka socda, Sanaag buu dagaal ka socda, inta joogtaa ma ku filan tahay? Maya, kuma filna. Ciidamo kale gobollada kale madani ma ka iman karaan? Yaas, way ka iman karaan. Iyaga laftarkooga ayaa saas. Somaliland waxay noqonaysaa markaa mid is haysataa. Laakiin haddii la yidhaahdo Sanaag waxaa lagu daynaya dadka Sanaag degan, waxa la dagaalamayaana uu yahay Daaroodo guntii oo dhan ka yimid, waynu ognahay dee waxay ku hadleen iyagu, anagu ma samaynayna, Siciidow. Marka iyaga laftarkooga waxay noqonayaan victim bay noqonayaan. Iyaga laftarkooga Somaliland divergence iyo dhibaato badan u geysan kara. Marka ciidamada madanigu waa in ay noqdaan mid kuwa laga register garaynayo. Paratroopers baa la dhahdaa, adduunka oo dhan way ka jiraan, gobollada Somaliland oo dhan, reeraha Somaliland oo dhan, baahida keeni kartaana, ma garata, in la daberi karo. Somaliland markaa ma u leedahay awood inay waxaan walba bashaar bixiso, quantity ay qaadanayso? Waxaa laga yaabaa Togdheer inay numberka ugu badan noqoto, maadaama dhibaatadu deegaankooga ay tahay oo kale. Masalan Sanaag oo kale waxaa laga yaabaa in ay number 1 oo noqoto ama number 2 ay noqoto, kolba baahida meesha ay kaga jirto. Gobolladii kale haddii ay la wada kafayn kari waaye in laga qoro paratroopers, ay numberka laga soo qaadanayo Maroodjeexii gobolka Awdal ay yaraadaan oo kale, for example. Marka waxaan oo dhan waxyaabo technicality weeyaan. Xukuumadda Somaliland waxaan ku ammaanaya inay initiative ka keentay. Arrimo kalena way jiraan, Siciid, oo halkan aan kaga hadli karin anigu hadda ma jecli inaan social media keeno, laakiin arrinkan qaabka loo qaramaynayo iyo sababta loo qaramaynayo, waxaan oo dhan waxaa lagaga hadlay shirkii madaxweynuhu uu gobolka Awdal u tegay habeennimadii. Waa lasa soo wada qaaday. Dhammaan gobolka Awdal waa uu taageersan yahay, uuna support gareeyey, bal uu demand gareeyey, isagaa amar ku bixiyey madaxweynuhu inuu arrinkaa fuliyo gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa lagu discuss gareeyey shirkii ka dhacay madaxtooyada Somaliland oo arrinkaa lagu soo wada qaaday salaadiinta iyo cuqaasha iyo guurtida Somaliland oo dhan ay joogto. Marka niyow waxaan hoostiisa waa iyo inay is haystaan Somaliland oo dhinac qudhaata ay u wada dhaqaaqdo waa sida saxda ah. Somaliland intay iska timaado oo xukuumadda ay iska timaado keligeedna inaanay waxba fulin karin waa la ogyahay, oo dadka ay u baahan tahay inaynu inagu isku jeesano oo aynu inagu khalkhal gudihii dadka la geliyana halis weyn baabaa ku jirta. Haddii ay Somaliland xukuumaddu arrinkan ay fulin kari weydo, aragto, ma garata, waxyaabo aan la isku waafaqsanayna, discussion baa arrinkaa laga furayaa oo wadahadal baa laga geli oo waa la isla jiijiidi oo wixii suurtagala ayaa meesha imanaya. Laakiin wax qasaba oo qoorta lagu soo qabanayaay ma jirto, Siciido. Intaasaan anigu odhan lahaa.
Cabdifataax, meel wanaagsan baad dhigta, waanaan kugu soo noqon doonaa hadhowna insha Allah. Base u kala horreysan baa idinku dhiibaya, waa yaro badantiina, iska dulqaata. Laari baan u dhiibayaa, kadib Cabdiraxmaan, kadib inantaa Dagaar baan u dhiibayaa. Laarow, ku soco inaad aro kolley dee waxba su'aasha ku celin maayo, waad nala joogtay, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Inaadeer Siciidaad baan kuu salaamay, adigii dad kale meesha ku jiraba. Niyo horta dee waxa wanaagsan waxa aynu ka hadlayna run ahaan inaynu kala saarno dhowr shay. Ma waxaynu ka hadlaynaa waxaynu inagu ognahay mise aragti baynu ka hadlaynaa? Waayo wixii haddii ay tahay aniga sidaasay la tahay, waa aragti qof weeyaan. Marka hadda aragtideenu lafteedu yahanay noqonin wax aynu inagu gudbinayno, waayo propaganda ay noqonaysaa haddii aragti aynu ka dhigno wax dhab ah. Laakiin reality iyo waxa meesha yaallaa waxa weeyaan, dad baan maqlayay mar dhaweyta lahaa ciidamadan ama SSB iyo G36 oo dee dhulkoodii iyagu jooga, run ahaan ee Ilaahay ku abuuray, ay ku dhasheen, ay u dhasheen, ay lahaayeen. Dad baa dowlad baa wax siisa, dowlad baa assessment u samaysa.
Horta arrintaas waxa weeyaan been weeye. Run ahaan waxa weeye ama misinformation, wax ka jira ma jiraan. Waa dad iyagu dadkii ku yimi baahi meesha taallay. Waxa keenay waa baahi, baahidii keentay marka waxa ay noqotay dadkii in ay galaan oo shacabka iyagu ay qaataan hawl ay lahayd marka horeba dowladdu. Dowladdii hore ee tan ka horeysa meesha ka baxdayna dee waxa weeyaan way ogeyd baahidan, iyadaana kaga tagtay oo tiri idinku isdifaaca. Sida doonto ha noqoto ee iminka haddii ay dowladdan maanta joogtaa rabto arrintii inay si kale u bedesho oo ay rabto in ay maaragtay ku samayso integration ama ay kusoo darto ciidamada qaranka, dee lafteedu ma aha ciidamada qaranku. Nin baan maqlayay mar dhexdaas lahaa awalba way joogaan halkaa ciidamadu joogaan, maxay u geli waayeen ciidamada Somaliland? Maaha wax la iska galo oo laga baxo. Waxa weeye waa shaqaale, waa dad professional ah, waa la qoraa. Dee run ahaan waxay leeyihin rule and regulations lasoo maro. Maaha wax inta reer walba cid iska keenan la odhanayo ku dara.
Daniel, Hadalkaygun baad yaro duraysaaye, dooda ka hadal bal
Inaad
Maya, inaad ka bax, ka bax, ka bax,
dooda inaad
Amino, Amino, inaad yara
ka bax, ka bax.
Dee maya,
sugo adu.
War ka bax mayga.
Beenaalaa tahay buu igu yidhi waxay ka bax.
Ka bax mayga.
Waar waad ku soo noqon doontaa inaad ogahay Laarow, adiguna nuxurkuun ka raac inaad
War adiga kuma odhan
Maya,
naga daayo.
beenaalaa tahay.
dee maya, Siciidow, caydu aflagaado wey soo moogid.
Adiga ku waxa tiri war adiga adeer war ka bax.
Haye walaal, wanigan la hadlaye baalka inaga yara xumaynine, hadhow ku soo noqo, laakiin adna nuxurka Laarow ka raacinaya, toobiga inaga duwine.
Inaadeer maya, kuma odhan. Waxaan ka hadlaya in adeer isagaba maaha ninkanu meel kale ka diray. Waxaan ka hadlaya nin lahaa rasaas baa la siiya ama kanaa la siiya oo dowladda maamushiya kan isagaba kamaan hadlaynin. Taasuna wax ka jiraa ma jiraan oo dadkanu iyagaa soo iibsaday, la soo bixista maaragtay caruurtooda keenay. Marka waa khalad in la yidhahdo dowladda wax
Waan ku fahmay Laarow, arrintan qaramaynta ka waran inaad bal qaramaynta adigu in ciidankii dowladdii lahoos waad malqayso ma horta?
Marka inaadeer Inaadeer qof waan ku soo socdaa. Qof waloo isku daya arrintan inuu bedelo oo uma baahna arrintan bedel. Run ahaan waa arrin issue qaranka oo dhan u taalla, ummadda u taalla, gaar ahaanna dhib ku haysa amaba aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah shacabkaa samaystay ciidamada ee bariga Somaliland degan. Dowladda Somaliland marka haddii ay la timi arrintan inay qaramaynayso lafteeda, waxaan anigu jecelahay dadka isku dayaya ee aan run ahaan ahayn, aan joogin meeshii ama dhibtii aan la dareemay sida ahaydna uga hadlin, inay taa ka baxaan. Markaan haddaba arrintii usoo noqdo, arrintan qaramayntu niyow sideedaba waxay u baahan tahay, anigu maanta waan ka hadlay run ahaan aragtideeda shakhsiyan markaan ku cabirayna waxaan u cabiray sidii nin rabo salaad inuu tukado laakiin se aan soo weysaysan. Dhinac markaan ka eego sida ay dowladdu wax u wado, haddii ay tahay dee sida aan inagu maqlayno amaba loo dhigayo dadka qaarkii ee ah in la yidhaahdo kaalaya hubka dhiga, waxa weeye waa laydin qaramaynaya, ma aha. Anigu waxaan qabaa haddii ay arrintaasu timaado in loo baahan yahay marka hore wada tashi iyo talo in lala galo shacabka meesha taalla, baahida taalla la eego, oo wada tashi uu yimaado dadkii ay ka yimaadaan iyaga laftooda. Anigu waxaan qabaa arrintan inay tahay arrin inaan lagu degdego u baahnayn, u baahan in la assessment dheer lagu sameeyo, siday wax noqonayaan, baahida sida loo daboolayo. Haddii laakiinse dowladda arrangement kale u sameynayso oo ay wado culays qayb ka mid a inay dadka ka qaado, oo dadkanu maadaama ay shicibka waddanka yihiin, kuwan ka soo horjeedana ay argagixisan yihiin, sida ay yihiin waa argagixiso, waa argagixiso ninka maalin walba ku taamayo inuu Ceerigaabo qabsado, yimaado calan kale ka taago. Waxaa waajib ku ah in la qabto, waxaa waajib ku ah in waddanka laga difaaco, waxaa waajib ku ah in loo arko qof cadowa. Marka arrintaa niyow anigu Siciidow waxaan u arkaa arrin positive ah, laakiin u baahan shacabka Somaliland run ahaan intay caatifada ka saaraan in lagu eego si positive ah, lala fadhiisto dowladda, la weydiiyo sida wax u wada iyo sida wax u doonayso, laguna ixtiraamo shacabka meesha degan laftooda baahidooda iyo dadaalka ay sameeyeen, oo lala tashado, lala fadhiisto, la weydiiyo iyaga siday wax u doonayaan inay u qabtaan, siday wax u rabaan, dadkooda waaweyn la weydiiyo, dhallinyaradooda la weydiiyo. Arrintu waa arrin u baahan lafagur dheer run ahaan. Sidan anigu qabana dowladdu intay habeen iska toostay iska soo kacday, haddii ay arrintaa leedahay waxaanu bedelaynaa oo dadkan qaran baanu ka dhiganaa iyo kan, u malayn maayo arrintu inay sidaa tahay. Laakiin shacabku waan anigu shacabka waan ku raacsanay, waan ku garab taaganahay, waxaanan aaminsanahay wax alla waxa ay dowladdu wado shacabkana u dan ah in la ogaado marka hore. Waxa shacabka u dana ayaa dowladda lafteeda u dana. Dowladdu waa ummadda, Dowladdu waa dadka raba, dadka raalliga ka ah. Dadka aan raalliga ka ahayn dee dowladdii ma matelayaan, cashuurba ma bixiyaan, sida awgeed dee dowladda ka mid ma aha. Marka anigu waxaan qabaa dowladdu arrintan ay wadaan oo soo gaabinaya Siciidoo hadalkayga, in aynu kulligeen run ahaan u fiirsano, eegnana inagoo ixtiraamayna baahida meesha keentay arrintan iyo maaragta dadkan ciidamadan ama dadkan G36 iyo SSB ciidamada dad waxaa keenay meesha baahida keentay, inagoo ku ixtiraamayna oo eegayna maadaama dad reer Somaliland oo waddankoodii difaacanaya ay yihiin, dhinaca dowladdana aynu eegna iyadana sida ay wax u wado iyo sida ay wax u doonayso. Markaa runaan arrintu waa delicates, waa arrin ma u baahan assessment, waa arrin u baahan in lafagur badan, waa arrin aan u
Ma waan fahmay. Laaro, su-aal baan ku weydiinaya intaad ka bixinaan inantaa u dhiibin. Eeg, nuxurka inaad waan kula fahmay, waa in dee laga fiirsado, laakiin tusaale ahaan dad shacaba maanta mudaharaadaya oo kale magaalada Ceerigaabo ka mudaharaya, dadka anigu inay caadifad ku soconayeen baan u arkaya. Sababtana waan kuu sheegay, dadna waan ku weydiinaya. Eeg, dowladdu iyadoo rayi wadatabay Hargeysa ka timi, madaxweynihiiyo qofkii labaad ee dowladda ugu sarreeyey baa yimi. Ciidamada waanu qaramaynaynaa buuri, detailska muu gelin, laakiin waanu qaramaynaynaa buuri. Dadku ilay shacab cid walba lalama tashan karo, islaanta ariga raacaysa iyo inanta yara meel iska maraysa iyo inanka yara geela la joogay waxa lalama wada tashan karee. Salaadiin iyo cuqaal baa matasha. Ciidamada laftirkooda madaniga dad baa matala ee taliyayaal u ah. Dadkaasi inta shacabkan iyo waxaan qaylinayaan, iyaga laftirkooda initiative inuu ka yimaado oo SSB iyo J36 oo kale mid walba taliyihiisa ama labada qof oo ugu sarreeyo kale intay isu yimaadaan, salaadiinta ciidamada kale matalaysa intay isu yimaadaan iyo cuqaashu intay dowladda dhegaystaan, iyaga laftirkoodu inay wax diyaarsadaan oo already ay kulmaanba miyaanay ahaynoo ay wax isku ogaadaan deegaankii. Dabcan dee iyagaa degan, iyagaana ma garanaysaa dee saameynta ugu badan ee dabcan ku dhacaysa, inkastoo da qaranku dhan ay soo wada gaaraysa, haddana iyagaa ugu badan. Marka dadkaasi inta qaylo iyo hayaa iyo marba qolo meel ka qaylinayso, iyaga laftirkoodu miyaanay ahayn dowladdu ile waxbay sheegto waxbaan qaramaynayaabay tiri, intay wada hadlaan wax isku ogaadaan, meel wax isla dhigaan, deedna dowladdana dhegaystaan, deedna meel dhaxoo macquulo labadaba u cuntamaysa in la isugu yimaado miyaan ahayn? Inta marba mid askariga lasoo duubayo qaylinaya ama dad masaakiina la mudaharaadsiinayo, deegaanka laftirkoodu ma odhan karta arrintaa way ka yara gaabiyeen? Iyaga laftirkooda waxamay meel dhiganuun waxay ku react garaynayaanuun dowladdaa qaramaynaysa, qaramayn ma ogolin oo kale, waxyaaba noocaasaan malqayaa. Markaa mas-uuliyadi ma saarna miyaa cuqaashan iyo salaadiintan iyo ciidamadan laftirkooda madaniga dadka u taliya iyo maxaa iyaga bal u qorshaa? Dowladdu haddayba tiraahdo waan qaramaynayaa oo ciidankan hoos keenayaa dadkan, maxaa iyaga u qorshaa? Ma wada fadhiisteen? Wax ma isku ogaadeen? Maxaa negotiable, maxaana negotiable, maxaanay ka tanaasuli karin, maxay ka tanaasuli karaan? Ma moodaa inay halkaa ka gaabiyeen? Ku soco inaad erawa.
Waneo Siciidow, horta markan arrintaa haddaan kaaga jawaabo, horta mid waxa weeyaan Ilaahay caafimaad ha siiye maayirkii magaalada adeer Ismaaciil Xaaji Nuur, waxa weeyaan waa xanuunsanaya, waa kan Hargeysa jooga. Dhinaca kale markaad eegto waxa weeyaan dee shicibku, anigu waxaan u arkaa dhinaca kale positive baan u arkaa, waayo dadkii run ahaan kuleelkaa gaadhay. Dadkan shicibkan aad arkaysa ee kacsan ee meeshan soo baxaya run ahaan waa dadkii waxa weeyaan halkii awooddii ay dowladdu qaban lahayd ama mas-uuliyaddii ay dowladdu hore uga gaabisay waa dadkii qaatay. Dhimashadii baa soo gaadhay, dhaqaalahooda ku baxay baa soo gaadhay, waxa weeyaan waxa ku soo gaadhay maaragtay dareen iyo shucuur ayaa ku soo gaadhay ah iyagu inay difaaceen ay roolkii dowladnimada qaateen. Marka sidaa awgeed marka uu yimaado dowladdii cusbeed iminka ay timaado Ceerigaabo, ma aha in dadkii laga filo oo laga sugo. Anigu weliba waxaan qabaa maadaama aanay dhagaxaan tuurin, maadaama aanay dhibaato kale ka dhicin, inay tahay wax aad iyo aad run ahaan u fudud. Waayo dadkanu markaad u eegto gobollada kale ee waddanka, dadkan waxay noqdeen askar, iyagii ayaa naftoodii ku difaacay, cashuurtiina bixiyey, dowladdoodiina raba. In the same time waxa weeye iyagii baa la yidhi isdabar. Waa ilmo yaroo aad dhashaad albaabkii intaad guriga ku xidhay tira halkaa fadhiyo adigu isdabar ood waalid ahaan kaga tagtay. Marka anigu waxaan qabaa dadkanu run ahaan sidaasay ku muujiyeen xilkasnimo, wadan jacayl iyo dad jacayl ku muujiyeen maan run ahaan qabaa. Laakiinse waqtigeeda marka la gaadho dee waa bilowgii, waxaan waxa weeyaan waa xanaftii hore iyo kuleelkii. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay adigu xaaladdu degto, si deganaansha la isku waraysto, waana iman doontaa biidni Illaahi karin. Sida wuxu dhacana waynu arki doonaa.
May waa mahadsantahay inaad meel fiican baad dhigtay. Cabdiraxmaan baa u dhiibaya, kadib inantaa dagaal buu Cabdiraxmaan, bal soo dhawow, kolley waadna malqaysaa, bal ku soco.
Waa mahadsan tahay. Waa salaamayaa kule aniga xaggayga xilli dambe idin tahay. Nimayow, kolley ciidamada madaniga ah Ma ciidamada qabaa'ilka? Ciidamada madanigu waa erey bixinuu Muuse bixiyey maalintii, laakiin ciidamadaasi waa ciidamada is urursaday oo deegaankoodii difaacanaya. Ciidamadu iskamay samaysmin oo sidaynu ognahay duruuf baa samaysay. Marka duruuftii samaysay ilaa la xaliyo, anigu kolley dee lama aha inay xalismayso. Xogo badani way iska soo daba dhacayaan oo dadku caawo bay ku wada joogaan. Waxaa la ninaad taqaano waad la joogtaa way Soomaalidu ku mahmaha. Dowladdu waayo waa dadka dowladda la sheegaa. Marka dowlad laga hadlayo de waa innaga shacbiga weyn. Marka dowladdu surface bay qabataa, dadka nabadgelyada iyo amniga iskugu ilaalisaa. Maanta xaaladaha gobolka bariga ka jira markii hore waxaa keentay dee xaalad Somaliland bay ahayd. Dagaalka bariga ka dhacay dee qabaa'il isma haynin, qabaa'ilka ishayay meesha ma oolin. Waxaa loogu dagaalamayay meesha la iskugu laayay Somaliland bay ahayd, oo jiidda laga bilaabo Qorlugud ilamaa inta jiidaali lagu gaarayo. Horta nuxurka cudurka meesha yaalla wuxuu ahaa un Somaliland in la diidanaa. Wadcigu haddaba waxa weeye dowladdu inay bointigaa caddaysa bay ahayd oo shacbiga marka hore iyada iyo shacbiga inaan loo kala sheekayn oo ay tidhaahdo meeshii nabad baan ka qaata oo brosesska iyo habraaca noocaasa baan u qaata, maxaabiistii xidhnaydna sidanaa loo soo daynaya ayay ahayd. Laakiin in habraaca markiiba laga bilaabo, Soomaalida ku maamaada ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaya. Meeshaba difaacii gidaarka marka hore ilaalinayay baan qaadaya, kadib baan nabadda bilaabaya. Dee anigu ma garanayo negotiationka noocaasa sida loo bilaabo, laakiin sidaan igu maqaalo ah shuruudaha xagga bariga Sool ka imanaya bay ka mid tahay in ciidamada madaniga ay meesha ka baxaan, oo anigu xogta aan igu dambeysay aan gacanta ku hayay bay ka mid tahay. Waxba iyaan lagu meeraysanin ciidan Somaliland iyo ciidan military Somaliland, xaqiiqada la isu sheego. Meeshan nimankan garaadada meeshan jooga Jigjigay fadhiyaan iyo Addis Ababa iyo Somaliland, dadku way iswada ogyihiin, dadku waa tol iyo xidid iyadoo la islaayay haddana. Marka nimankan iyagoo meesha fadhiya shuruudahay ku xidheen bay ka mid tahay in ciidamada madaniga ee amarka aan ka qaadanay ninkan nala hadlayo Somalilandta mas'uulka ka ahaw, ciidamada ma maamushid, niman baa maamulo meesha ay u fadhiya. Haddaad doonayso inay nabad wada qaadano, horta ciidamadan gacantaada ku soo celi kow. Labo, buffer zone inoo kala samee. Buffer zone waad garanaysaa, waxa weeyaan waa aag cagaaran oo aan ciidamadu isu soo dhaafi karin. Yaa damaanad qaadaya dhankooda? Innaga dee madaxweynehayna damaanad qaadaya, dowlad baynu leenahay. Xaggooda yaa damaanad qaadaya marka ciidamada madanigaa laga saaro meesha? Taasina waa qodob kale. Qodobka saddexaad, maxaabiis isweydaarsigu waxa uu ku dhacayaa intaa iyo intaa dhaqaale noocaya noocaasa ku weydaarsanay. Dadku way iswada ogyihiin, waxba yaynaan hadalka dee hadalka yaynaan ka sinaysan, runta isu sheegno. Marka nabaday ku xidhan tahay ay nimankaasi soo bandhigeen. Waa su'aasha isweydiinta waxa weeye, haba la qaataan idin doonaa ha kaba tanaasulaan Somaliland xadkeedii, waxaa maalin ka mid unbaa la gaari doonaa. Laakiin su'aasha isweydiinta waxa weeye, waar nimanku markii hore waa kuwii soo gelayay magaalada Ceerigaaba iyo meelaha la habmaalay, Buqdharkaynle ee Shangeelle ee guryaha gubay ee bareegaha gubay ee aasiyey, waa yagii. Af cad bay garaadadu lahaayeen maalmihii anagu ma xakamayno inamadu waa inama qorya iska sita, soomay lahayn oo lama wada joogin. Markii lala hadlay uu Boqor Buurmadow afkiisa ka caddeeyey, uu yidhi inamadu waa inama aan weli aanan u samaynin organized military ee hanaloo dul qaato intaanu organize garaynayno, idinkuna ciidamadiina xakameeya. Doodda halkaasii taagnay, mayagaa wax iska bedelay oo ay noqdeen ciidamo militariyo dowladeed oo qaab dowladeed oo eg mayagaa noqday, mise inaga awal marka hore dee jabhad ahaynoo si fooda u soconay? Waa ina marka hore pointigu kala caddaada. Beef waa inaan si dee free u wada hadalnay. Meesha deegaan iyo dad baa ku noolo, dad baa ku noolo, xoolaa inaga jireen, waa inaan run ka wada hadalnaa. Marka xukuumaddu maalmihii hore dhaqaalay sii deysay, waa ogaano, run baan idiin sheegay, anu la Somaliland baan joogaay. Waxba dadka Somaliland iyo xukuumadda difaacaya waxba yaanay meelaha ku ila xukuumadda waxaynu ka rabnaa inay nabad meesha ka dhaliso.
Intaanad isdifaacin, su'aal ku weydiiyo, Cabdiraxmaan.
Ii kaadi Cabdifataax, adiga ii kaadi horta, ii kaadi ha dhameey.
Su'aal isdifaaco weliba wanaagsan.
Cabdisaaq yara dhamaysta udaa walaal, ku soco.
Ii kaadi. Maalmihii hore xukuumaddu garaadaday ka bilowday nabadda, laakiin garaadada qayb ka mid ay ka bilowday, dhaqaalaa loo sii daayay. Dad waliba cid waliba waa ogtay oo Somaliland dhex joogta.
Dhaqaalaha loo sii daayay dee waxaa loogu sii daayay waa inay nabad meeshii kusoo dabaalaan. Good, dowladda waa ku taageersanay. Habraac kasta oo ay nabad ku marayso dowladdu waa ku taageersanay, laakiin mid waa in damaanad laga heli karaya dhanka kale. Waa ogeydeen dee, waxaa la yidhi beenaala markhaatigiisuu fogeeya. Maalmihii ugu dambeeyey ari bay ka daabushay oo ay dad iyo deegaan intay xoolo reer miyiga soo galeen ayay daabushay. Nimankuma magaalooyin keliya kuma socon, dadka reer miyiga ahba ka nabadgeli waayey, xoolahoodii ka nabadgeli waayey. Pointiga in laga hadlaa qurux badan. Ma damaanad qaadayaan dowladdu? Ma damaanad qaadaysaa inay buffer zonka buffer zonka xitaa su-aashu isweydiinta waxay buffer zonka xaguu noqonaya? Ma deegaan aan leeyaba kasoo durkaya anigu oo xoola daaqsani ah, mise waxaan kasoo durkaya deegaan waraabi ah? War walaalayaal, run aynu isu sheegnay, reer Somalilandow, xaqiiqada aynu aqbalno deegaanka taala iyo wadciga. Dadkani way isku dul nool yihiin, dadku waa reer guuraa. Xaqiiqada dowladdu ha aqbasho, laba mid ha istaagto.
Cabdiraxmaanow, adaa ku soconaya. Horta su-aal baan ku weydiinaya, kadibna Cabdifataaxna su-aala ku weydiiya, adoo raalli hadda nood ku soconaya. Eeg.
Sax.
Inagu marka eeg, waxna de waa waxaad adigu gaar u ogtay, inagu xaqiiqada kulama wada ogin. Maxaa la idhaahdaa, iyagaa shuruudaha soo qortay oo yidhi iyo eeg, waxyaabahaas waxa weeye weli wax suuqa soo galay maaha, waxa weeye iyadoo rasmiya ma hayno.
Waa run.
Marka haddii macal aana iyagu shuruud ku xidhin, eeg, let me finish, haddii aana iyagu macal shuruud ku xidhin oo ay xagga dowladdaba ka timaado, dowladdu ay tiraahdo adduunka dee waddan weliba maleeshiyaad, waxaan leeyahay ciidamo madaniya male.
Waa run.
Somaliland madani horeba umay lahaan jirin. Markii ciidanku jabay, ama siyaasadaha ku jabay ama qaab kale ha ku jabay, markuu jabay ayuunbaa loo baahday. Horeba inta ciidanka loo soo weeraruu ciidanku isdifaaci jiray, waddankana difaaci jiray. Hadday dowladdu qabto inay ciidan ay maanta ciidankii duba habayn karto oo ciidankii uu dhulkii difaaci karo oo ay iyadu nabadii ku filnaan karto oo laleeyay dubo habaynta ciidankay ayay essential u tahay ama muhim u tahay in nimankan xal loo helo ciidamada madaniga ah, ama iyaga inta la isku daro ciidan gaara laga dhigo ama ciidankaba lagu daro somehow. Hadday dowladdu calculation samayso, taliya cusub baa meesha yimi, aidhiyooyin buu la imanaya siduu ciidanka odhanayo iyo siduu u habaynayo, madaxweyne cusub baa yimi, hadday qorshahooda iyaga qayb ka mida tahay inay ciidankan somehow ay ama qarameeyaan, say u qarameynayaan details waynu sii geli karnaa, wanagii saddex option ka sheekeynay. Laakiin hadday iyagu doonayaan saddex option kay doontaba ha noqotee inay muhim qorshahooda dubudhiska ciidanka u tahay inay nimankan iyagu gacanta ku qabtaan, wixiina hadda hubka lagama dhigayo, at the end of the day way joogayaan, ama ciidanka ka mid ahaadaan ama iyagaba ciidan gaar ah laga dhigo meel degan. Laakiin dowladda ay doonayso inay iyadii xakamayso oo markay dee wadankii difaacaysana hadday doonto ay isticmaasho, haddii kalena aanay iyadu waxaanay diyaar u ahayn aanay sameeyo oo kale, oo qorshihii dowladda ay ka mid tahay, maxaa miyaan la odhan karin? De waa la odhan karaa dowladdu way ku khaldanaan kartaa, laakiin haddii dowladdu qorshaheedii dibudhiska ciidanka ay ka mid yihiin oo aanay garaadaba ka wada hadal, ka warran, miyaanay possibility ahayn, Cabdiraxmaanow? Deedna marka ka jawaabtaa tanka Cabdisaax baa ku weydiin su-aal.
Horta Siciidow, in ciidamo la qarameeyo horta in la shidaysta maaha. Halkii Somaliland dee in ciidankii la qarameeyo, ciidamo reer walba ciidan yeeshaa, dee waa qalad. Laakiin duruuf baa keentay oo meeshii taagan. Duruuftii keentay dee weli meeshii kama bixin. Marka aan doonayo inaan dhibaato xaliyo, ma dhibaatada meeshii kasoo baxaysan xalinaya mise dhibaatada cidda ka hortegaysan qabanaya? Su-aasha inay isweydiina mar walba qurux badan. Marka dhibaatadii aan xaliyo horta marka hore, kuwan waan u imanaya. Qodobka kale waad ku saxanta, waxaad ku saxan tahay inay dowladdu dee waxa dowladba ay u tahay amniga inay damaanad qaato. Hore dee xukuumaddii hore way ku fashilantay, adigii arkayey dee iyadoo ciidanka militarigu joogo inanka taliska Hargeysa fadhiyaa dee amarka laga sugay. Welina ogow, mid baa kugu daraya: nimanka xagga shishe kasoo dagaalamaya markii militariga Somaliland la dagaalamayaan, waxay u yaqaanaanba meelay usoo nasiina tagaan, ama hub ha ka furtaan ama dhaawac ha geystaan, inaanay ciidanka militarigu dilayn bay u yaqaanaan. Marka mar walba baqaha ay ka qabaan ciidanka militariga, militariga wuxuu aaminsan yahay nin Somaliland dara buu aaminsan yahay ninkan uu la dagaalamayo oo fallaagoobay wataa. Laakiin ninkan kale ee jabhad ahaan ay isu laynayaani dee waa nin aanu tulayn. Taas maxay keentay intii maalmihii Ceergabo dagaal ka dhacay dee inay istaagto? Mar dambe miyaad maqashay dagaal dambe oo dhacay? Meeyeen xagee qabtay? Sooma joogaan iminkaba. Waxaa joojiya waxa weeye ninay isfahmayaan oo luuqadu ku hadlaya luuqadeedii kula hadlaya ayaa meeshii soo galay. That's a point. Pointiga meeshii yimi wax weeye wanka. Anigu waxaan rabaa ciidamada madaniga in la qarameeyo. Qaramaynta waxyaabaha hortaagan waxaa kow ka ah duruufta meesha joogta. Kow, duruufta labaad ee kale hor joogta waxa weeye, war hubkan iyo baabuurtan lagu dagaalamayo yaa leh? Cidda iskale waayo horta. Soo niman ganacsatii ma baxsan? Soo niman deegaankii isku difaaci maayaan? Ninkii hubkiisii qorigiisii marka hore kuwa dowladdii uu ku darsaday sagaashamaadkii aad siin weyday, aad tiri ciidan qaran baa leh, kuwan ku soo dir, dowladda makaa yeelaya? Difaac buu ku odhanaya, waa tan intuu kaaga baxatay, ila isagaa hubkan dhaqaala ka galay.
Taas waa taa. Ilin run isu sheegana fiican oo filfili ku wada hadalle. Niman qaadlayaala.
Haa, laakiin waa laga Cabdiraxmaan oo kaasoo kale waa iska fuda, miyaan laga iibsan karin oo dowladdu wixii dhaqaale ka gelay u celin karin oo kale?
No.
Taas waa iska simple, soo
No, waxaa laga bartay dagaalkan baa wax laga bartay. Waa dhowr jeer oo horey dhacday in inta meesha dagaala ka dhacon in hubka la qarameeyo. Laakiin maanta nin colaad og eg ninkii meeshii eg walaal, dadkan horta meeshii jooga waa dad meeshii kula jooga. Inagu haddaynu Hargeysan iyo Burco iyo Berbera fadhino, ninkan weli deegaankii degan waa nin ay niman iscolaadsadeen. Adigu dowlad baa taho, waxa ugu badanaa.